Haddii laga gardaran yahayna garab u noqo oo u hiili. Daaroodow, dhegihiinna fura. Magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka waxaan arkaya maalmahan kada miidiyaha oo aad laysu haysto. Daaroodku aad buu u dhawaaqahaya, wiil Soomaaliya laga codaynhayaa, waxaa loo codaynayaa nin gaal ah oo Yuhuudi ah. Sheekadaasaa suuqa aad miidiya oo loola ordahayay. Daaroodka iyo Hawiyaha iyo Isaaqa oo isku gooni ah aad baa laysugu haystay. Anigu shakhsiyan labaanu kala qaadahayaa. Ma waxa anigu aan aaminsanahay iyo sida aqliga saliimka uu ogol yahay oo qodob aan ka dhighayo, mise waxa hadda taagan iyo sida loo kala dowleeyahay? Waxa hadda taagan ee qolana inay gaal u codayso, wiil Soome aanan laga codayo ugub ma aha. Gartu Ilaahay bay leedahay. Dhinaca annagana aboor baa sugahaya. Shalay wiil Habar Gidir ah baa la tartamahayay naag Hindi ah. Daaradow, ninka waxaad ku samaysay inaad ka filan weydo waa gunnimo. Hawiye iyo Daarood ama Irir iyo Daarood ama Dir iyo Daarood, Soomaali weeye dadku. Soomaalinimadu wadday leedahay, hiil bay leedahay, dhiig bay leedahay. Soomaalinimadu waa waddo. Waddada soomaalinimadu ay leedahay shakhsi walba oo Soomaali ah wuu ku khasban yahay. Soomaalinimada haddii aad diiddo ood shalay igu hiilin weyday oo shalay aan kaa waayey, taana maanta iga heli maysid. Garo Ilaahay bay, garo Allay taqaanaa. Shalay wiilkii Habar Gidir ee is-sharaxay waa laga hiiliyey. Daarood wuu ka wada hiiliyey ma dhahaye ee Daarood inbaa ka hiilisay. Jirteen baana keenay fikirkaa. Wardab ninkii yidhahda maafkaa gubanaya. Ma jeerteen baa keenay oo bilaabay, iyaga oo oloolaynhayey. Ilhaan Cumar baa kow ka ahayd, iyaga oo ka dirirahaya nin Hawiyaa inuuna Minnesota ka soo bixin. Ma ayna fiirinin wiilku inuu Soomaali yahay. Ma ayna fiirinin soomaalinimadu inay macno samaynayso. Ma ayna fiirinin berri in ay tanoo kale dhici doonto. Hadda dadka ugu badan ee Minnesota iska sharaxana waa iyaga. Waxay ahayd inay xeer dhigtaan. Waxay ahayd wiilkaa inay u codeeyaan. Waxay ahayd buuqii ay kiciyeen ee daaroodiisamka ah ee wiilkaa lagu kiciyeen aan lagu kicinin. Anigu berigaana waan ka hadlay. Wax walba oo na dhex mara aniga wiil Soomaali ah, ilmaadeer waxaa la yidhi ama isxamanhaya ama isxabaalahaya. Siyaasaddaad raggu waa kala jiitaa, hunguriga raggu waa kala jiitaa. Daarood baa kala jiita, Hawiyaa kala jiita, Daarood iyo Hawiyaa kala jiita, Idoor iyo Daarood baa kala jiita, Irir Samaale iyo Daarood baa kala jiita, Dir iyo Daarood baa kala jiita. Siyaasaddu kala jiidashadeeda iyo laftu meesha ay ka jabaysana waa kala laba. Soomaalidu maxay dhahdaa? Waxaa iman doonan inaan ka fikirin oon ka talinin wax markaa jooga kama taliyo. War shalay soo ma aynaan dhihin wiilkan kada waa wiil Daaro, waa wiil Soomaali ah, yaan laga raacin naag Hindi ah oo laynaguma diidin. Dadkii diidahayey maanta inay dhahaan maxaa naloo raacaya oo loo raacayaa nin caddaana waa khalad, because Hindiga iyo ninka caddaanka labaduba Soomaali maaha, labadu waa ajnabi. War arrinta miyaa laygu diidan yahay? Maya.
Wiilkaa in loo codayay ahayd, waa la diiday. Kuwii laga codeeyey ee maalinkaa lagu diiday ee qabiil ahaan lagu diiday ee ninka Hindiga laga raacay, xaq waxay u leeyihiin iyaguna maanta inay diidaan. Wargar waa loo islaan soo maaha? Haa, aniga oo nin Daaroodaa qaba fikirka, Daarood baa aniga godka ila gelhaya. Daarood hadduu khaldan yahay waa inaan khaladkooda u sheego, hadday quman yihiinna waa inaan ku raaco. Ya arrintaasu daw miyaan ahayn? Ya waa daw. Mid baa wuxuu ii soo qorayaa hilibkaad qashaan, hilibkaan noqolaa annagu, haa, xoogga nagaan maallaa, xaaraan ma raadino, kuwa hunguriga lagu qabtay ma nihin, kuwa dowladda dhacaya raashinka carruurta dhacaya ma nihin. Haddii adiga ay hilibka in la qalo iyo in la shaqaysto aad sharaf aad u aragto sharaf xumo, hilibkaanu qalaa walaale. Aqalka macad ee Maraykankana ya waanu fadhinaa isagana. Daaroodow, dhibaato oo dhan oo Soomaali dhex ka dhex dhacda Daarood baa keena, Majeerteen baana keena, nin ugu diidi karana ma jiro. Daaroodka intiina kalow, idinku ma boorsaatiin? Ma xoolanima, ma xumaan baa laydin adeegsan? Maalin walba moqoys Majeerteen la yidhahdaa idinku guurahaya oo aan ka fikirayna berri waxaa jooga. Hadda waxay taagan tahay wiil Warsangeli ah, laakiin berrina waxaynu sugaynaa kuwa Majeerteen laga codeeyey oo laga raacay baan sugaynaa. Iyadana waad sugaysaan, taana waad sugaysaan. Doorashada waxaan ka leeyahay, rag waxaad ku falayso, rag waxaad ku samaysay inaad ka sugi weydo waa gunnimo. Shalay wiilkaas idinkaa ku sameeyey Hawiye ahaan u geeska u geliyey, weliba aan sii kala saare ee Harti oo laga reebay nimanka la yidhaahdo Dhulbahantiyo Ogaadeenow, Harti oo laga reebay Dhulbahantow, idinkaa sabab u ahaa. Warsangeliya waad ku wada socoteen iyo Majeerteen. Waryaadha, waryaadha, aabbahay gartu goyn jiray. Maanta in laydinka socodeeyo hadiidina, adkaysta. Aniga garashadayda taas waxa weeye gartu sida ay tahay oo Hawiye inuu ka codayo maanta wiil Daarooda xaq buu leeyahay. Cidda kale raacaysa kuwa Somaliland sheegtay iyagu geedka ku xidhnaa ee cudurka Daarood iska qaba, iyagu weligoodba iyagu diyaarad baa meel u sarray, lafana waa wateen. Laakiin Hawiye in uu ka codeeyo edeb darro oo dhan iyo saqajaan iyo Soomaalinimada in la dilo innaga inaga timid, Majeerteen bayna ka timid, period. Taa halkaasaan dhigay. Waxaa kuu soo hadhay gartu sida ay tahay ee wanaagsanaan lahayd. Berigaana waan sheegay, berigaa wiilka laga codaynayana waxaa wiilkaa lagu eedaynayey Daarood buu necab yahay oo Daarood buu qoraale ka soo samaynaya. Dee raggu waa iska wada qoraya, Daarood oo dhan baa qoraya, kuwa miidiya naga jooga oo dhan baa wiya wax ka sheegaya, saasaa lagu eedeynayay. Berigaa waxaan idhi wax kastoo uu samaynaya ninkaas waa nin Soomaaliya, naag Hindi ayaan laga raacin. Maantana anigu tii baan taagnahayo, sida wanaaggu uu yahay ninkii xumaan sameeya xumaantiisa lama raace, waa la kala roonaadaaye. Lafaan la tuurayna faanka lagama dhammeeyo ee sida fiicnaan lahayd. Ilaahay muxuu yidhi? Qofkii qof dila ha la dilo. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha maca saabiriina, ku agtun macooda waxaan ahay oo la jira kuwa samra, kuwa xumaanta lagu sameeyey ee samra sharafay ka qaadaan. Anigu waxaan taagnahay shalayna wanaaggu wuxuu ahaa wiilkaas wax kasta uu sameeyey inaan laga codayno, Soomaali buu ahaaye. Maantana waxaan taagnahay kankada waa Soomaaliya inaan laga codaynin. Waxaad yeelaysaana idinka idiin taallaa. Taa halkaasaan dhigay, waa doorashada Maraykanka. Maxaa ku soo hadhay? Maxaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxaan arkahayey Ismaaciil Cumar Geelle oo ku marti qaaday isimadii Soomaaliyeed iyo aqoon-yahankii iyo madaxdii Soomaaliyeed martiqaad u sameeyey. In diidday oo badanna waa jirtaa, in tagtayna waa jirtaa. Garaadadii way tageen. Garaadkii gala dagaalka ahaa keligii buu baxay oo waxaa laygu yidhi wuxuu ka baxay Garoowe, which is good. Waa magaalo Daarood, waa magaalo Harti.
Meeshuu doonaba ha ka baxo. Way tageen garaadadii, hadal iyo dhammaantii hadalkooda duuban, garaadadii way tageen. Waxaa la yidhi waxaa la isugu yeedhay shirkii Carte ee dowladda Soomaaliya lagu dhisay ee aafadanba keenay, ee Daarood lagu xaqiray, ee Dirya Daarood ba wax loo qaybsan jiray, 4.5-ka lagaga dhigay baa lagu aadhayaa, ee dadna haafka lagaga dhigay, ee dembiga lagaga galay yaa la xusaabayaa baa la yidhi. Shirkaasu xusniin ma mudna, in la xusa ma mudna, laakiin arrimo siyaasadeed baa ku hoos jira. Arrimaha ku hoos jira waynu sugaynaa. Aqligayga iyo garashadayda markaan ku laabtayna, targetka koowaad waxaa weeye waa SSC iyo sidii maxaabiista looga furfuri lahaa SSC. Hal baan idin idhi, dib baan idin yar celinhayaa. Arrin baan rabaa inaan idin xusuusiyo. Dagaalku intuu uu socday waxaa markhaati aynu ka ahayn Jabuuti dagaalka qayb bay ka ahayd in Cumar Geelana hubka isagaa soo dhiibahay. Qorshuhuna wuxuu ahaa Urur Samaale waxa la yidhahdo Oromo iyo Jaarso iyo Irir Samaale iyo cid walba iyo cid aan ku jirin dagaalka oon ku dhimanin oon gobolkaas Sool soo weerarin ma jirin. Xiniyahoodii bay fuuleen, way isdifaaceen, dagaal bay dhulkoodii ku xoraysteen, dhiig iyo wiilal iyo gabdho badan bay ku waayeen. 500,000 baa ka qaxday. Tala waata Ilaahaya tii ay Irir Samaale qorshaysteen, iyada oo Daarood sidii la rabay una dagaalka u gelin, siyaasadda barta usha looga jarayna ayna ka jarin, haddana Dhulbahanta iyagaa xiliyahooda fuulay oo dhabiga u qoray. 400 oo maxaabiisa oon taariikhda history aan la arag bay geed ku xidheen. Wax alla wixii gaadiid ay wateen ee lafaha ay ka urursadeen 35-ta sano iyo doorna way ka dhigeenoo waa ka deebiyeen. Waa ummadda saaka marka maamulada Soomaaliya ee qaarkood dhowr iyo labaatanka sano jiro, waa maamulka keli ah ee saaka ugu awood badan ciidan hadday noqoto iyo hub iyo saanad hadday noqotoba. Aan idin xusuusiyo, dib idiin noo celiyo wakhtiga iyadaa. Waxaynu ogeyn garaadada in lagu martiqaaday Jabuuti, qaarkood ay diideen, qaarna ay tageen. Waxaan ogeyn Firdhiye in lagu martiqaaday. Waxaan ogeyn Xasan Sheekh inuu soo jeediyey in maxaabiista la sii daayo oo arrintaa afka gafuurka lagu dhuftay. Arrintaas weli ma hadhin. Arrintii halkaa ka soo bilaabatay ee maxaabiista ahayd, ee Urur Samaale wixii laga qabtay ahaa, ee iidoordabada ka wado, ee Urur Samaale isu kaashaday baa socota. Arrinta garaadada loogu yeedhayna qayb bay ka tahay, wayna ogaan doonaa. Hilacbiyihiisa waa caddaystaa, warkaba waaga ka hadhaye. Meesha ay ku dambaysa iyo waxaan sheegahaya inuu run noqday inuu been noqdana waynu ogaan doonaa. Xasan Sheekh ilaa waqtigaa ilaa waqtigan kada waxaa igu maqala ah xogo hoose oo lagu kalsoon yahay aan hayo inuu Fadhiyo usoo bandhigay. Fadhiyana uu yidhi shuruud inuu kaga dhigay inaan imaado caleemasaarkaaga waxay ku xidhan tahay inaad isiisa maxaabiista. Inuu ku xaajo qaatay Xamse oo nin Daarooda ahaa, rag baad siisay ood kuma maanugu ma Hawiye ma Irirsamaalanimadan eedahaya, inuu ku xaajo qaatay baa la ii sheegay. Dowga haddii la yidhahdo oo la kala dow qaadanaya, Xasan dowga ma yaqaanee. Xamse wuxuu ahaa nin Daarooda, in lagu sharfana xaq buu lahaa, laakiin adigu dagaalka qayb baad ka haydee. Waa markaan hadalka kuu soo gaabiyaabo. Marka Xamse in la siiyo iyo adiga in la siiyo farqi weyn baa u dhexeeya. Madaxweynaha Soomaaliya haddaad tahay, madaxweynaha Soomaaliya qabiil baad u tahay, qabiil Hawiye la yidhaahdo. Labadii madax la maamul ee Daarood bannaanka ka yihiin, qabiil baadna bannaanka uga dhigtay. Marka adigu qabiil Hawiye aad tahay, seed ku damcday marka maxaabiista Urur Soomaaliya laga qabsaday ee Daarood ka qabsaday ee weliba dulmiga lagu soo doontay in adiga lagu siiyo? Waa aqliga waxaa diidan, aqliga saliimka ha diidahaya. Waxaa igu maqalaa in uu yidhi anugu dir baanahay miyaa, maxaa Xamseba waa laysiiye, maa la isiiyo. Waxaynu ogeyn in uu yidhi gabdhaha lagu daro, gabdhaha sida laysugu daro iyo sida laysu sharfo Dhulbahantana waa yaqaanaa, Daaroodna waa yaqaanaa, laakiin adiga reerkiina kuma aana arag wax gabdha isi siinhaya oo isku sharfahaya. Gabadh nin soo doonay waa arkay, laakiin jamaca iyo gabdha in xaal iyo xumaan laysu siiyo iyo godob reeb anugu reerkiina kuma arag. Taana halkaasaan dhigay.
Arrintaas weli way socotaa, waana ta hadda socota. Dhulbaante hal baan leeyahay, Dhulbahante hal baan leeyahay, maamulka Waqooyi Barida iyo oo isku dhanna hal baan leeyahay. Walaalo isnacay waana xawaalo badiyaan, waana xoolo yareeyaan. Waa maama ina Sheekh Cali Qablax Baydhabo intuu tegey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan isagoo ragga inuu ogaado raba ninka ugu khatarsan, wuxuu yidhi: saaka lama aadaan, berri subax lama aadaami karo. Berri ninkii aadaama waan dilahayaa, wuu xujoobay buu yidhi. Ma saas ahaa? Subaxii waaga markuu baryey, waagu markuu baryey, yuu ina Sheekh Cali Qablax aadaan ku dhuftay. Aadaankii uu maqlay sayidkii uu soo baxay, wuxuu yidhi: wiilka xiniyaha sheegtay saaka addimay tolo yaa addimay buu. Markaasaa la yidhi sheekha ina Cali Qablax. Si wari ah soo ha aadaamin kuma aana dhihin, ninkii aadima waa la dilahayaa, maxaad u aadaantay? Adinkaaga adin baa ka horreeyey buu sheekh. Saddex su'aalood baan ku weydiinayaa, saddexdaa haddaad ka jawaabto waan ku cafiyayaa, haddii kale waa dhimanaysaa buu yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi macnee buu yidhi. Wallaahi waxaa weeye buu yidhi, walaalo isnacay waana xabaalo badiyaan, waana xoolo yareeyaan. Bilaahina biyo la'aanu meelay taallo baraka agteeda ma taallo. Tallaahi waa maxay buu yidhi. Tafadheer naagood reeray u talisay tafantoof kama baxo. Ujeeddada aan ka leeyahay ereygaa waa hal macno. Waqooyi Bari nimanka la yidhaahda ee Sanaag degan, ee Warsangari, ee nimanka Bahgari ee Sanaag degan iyo nimanka gobolka Sool degan, ilaan Dhulbaantana Sanaag waa degan yahay, ee isku danta ah. Caqligu hadduuna idiin shaqaynin waxba gaadhi maysaan. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raadcee. Dhulbaanta intaad ogeyd buu laba qolo la kala socday, waxayna dhaxal siisay 1000 wiil inay dhimato, 5000na curyaami inay noqoto. Saakana ay wixii ay ka fursan weyday ee duruuftu ay dhigtay oo inay isku tashadaan ay istaagaan. Warsangarigow, idinka iyo Dhulbaanta isku dambaatiin ama harti ahow yaa waxaa iman doona ninaan ka talinin oon ilmihiisa wuxuu dhigana waleecee buusa dabada ku hayaa. Majarteen haddaad ka qayshaan, idoorna ka qayshaan, walle rag hore waa barobia ministrat, waa jidhkii qoxa ayran kusoo baaba'ay. Riwaayaddii saasay tiri islaantii. Taas waxay idin dhexalsiin doontaa wakti oo shalay oon tabar hayeyna tala ma hayni, maanta oon tabar tala hayana tabar ma hayo bay idin dhexalsiinaysaa. Wakti aad geeri badan hurtaan bay idin dhexalsiinaysaa, laakiin kama fursan doonto in aad isku tashataan cidda ay wax idinka dhaxayn doonaan ee aad wax wada qaadan kartaan, wax isu ogoshiin, inaad wax isku darsataan idinka fursan mayso. Daylo daba hadday leedahay, daylaha dabaday ku asoolime ku aroorto. Ma jeerteen haddii uu wax noqon hayo oo wax yahay, maamulkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed weeye. Garowana saaka waa kaad artay, intaad artay gabdhaha 9 jirka lagu kufsanayo, meydkoodii bannaanka lasoo dhigayo. Kala dambe wax la yidhaha kama jiro. Qabiil baa ka shaqeeya, idinkuna qabiil baa tihiin, qabiilla weeye Soomaali. Ma jeerteen qabiil la yidhahdaa tihiin, iyaguna idinkuna waxaa tihiin Warsangeli, iyaguna waa Majeerteen. Majeerteen 200 oo wiil oo Calmiskaad ku jira, cirkanaanu maraynaa, halkanaan maraynaa ma ayna dhehen. Nin hadday wax tarayaan ama wax tari karaan ama wax tar leeyihiin. Qabyaaladuna waa u dheertaa. Geed keligii noolaada la yidhaahdo oo geed yuhuud weeye la yidhahdaa jira. Meesha uu ka baxo qodxuu leeyahay, geed kale kama baxo. Majeertaanku waa geedka geed yuhuudka ah. Daarood baan la noolaan karin, Dir baan la noolaan karin, Soomaali baan la noolaan karin, hartinimadaan la noolaan karin. Haddaydan ka tashanina waqti aad ka xuntihiin baad yeelaysaan. Ma jirtaan niman ka gobsan oo ka tol jecel oo ka harti jecel ma jiraan. Saakana waad artay barta, xitaa lafuhiina uma noolaan kartaan baa lagu haystaa. Ma tashan kartaan bay ku haystaan oo idoon ula heshiiyeen oo halkaa taagan. Fiiri, fiiri, Ilahay baan kugu dhaariya. Idoon waxay ula heshiiyeen oo halkaas waa nac Aniga inuu uga hoos noolaado Warsangeli iyo Dhulbahanta mooye, ya ma noolaan karaan. Qofka noocaa inaad wax ka daydo waa ku caqli xumo. Dad taariikh le baa tihiin. Majeerteen idinkaa ka taariikh weyn.